Natiijada horudhaca ee kasoo baxaysa doorashada dalka Maraykanka, gaar ahaana doorashada ee ay ku loolamayaan wiilka Soomaali Amerikaanka ah ee lagu magacaabo Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey, ayaa haatan waxa ay sheegayaan in inta badan laga guuleystay wiilkii Soomaali Amerikaanka ahay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca, inkasta oo saacad kasta wax isbedeli karaan. Jacob Frey iyo sidoo kale Cumar Faatax ayaa ku tartamaya doorashadan, waxaana ay ahayd mid la doonaya in looga noqdo maayarka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Codadka la tiriya ayaa ilaa iyo haatan waxa ay gaarayaan 98% markii boqolleyda loo xisaabiyo, waxaana 41.8 ka mid ah haysta Jacob Frey, halka sidoo kale Cumar Faatax oo natiijo wanaagsan markii la eego inuu soo gala wareegga labaadna wataa 31.7%, taasi oo u dhiganta in 10.1% uu ka sarreeyo wiilka lagu magacaabo Jacob Frey ee isagu haatan ah guddoomiyaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Doorashadan ayaa si weyn saameyn ballaaran u abuurtay. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in Khamiista lagu dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah, cidda guuleysatay iyo sidoo kale xogta rasmiga ee sheekadan ku saabsan, maadaama 2% ilaa iyo haatan codadka aan la tirinin, sidoo kalena ay jiraan xubno musharaxiin oo iyaguna codad kale keensa, sida ay sheegayaan warar hoose oo waa warar ka soo baxaya. Guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah Khamiista ugu dhawaaqi doona. Durbadiiba dabaaldegyo hordhaca oo Jacob Frey iyo sidoo kale kooxdiisu ay wataan ayaa ka bilowday dalka Maraykanka, gaar ahaana Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota, sida ay sheegayaan wararka imaanaya. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya dabaaldegyada oo xarkaha goosto, islamarkaana si weyn banaanka u yimid. Doorashada si gaara Soomaalida ayay u saameynaysa, waxaana saacadii lasoo dhaafay si weyn u hadlayay inta badan Soomaalida oo ka falcelinaysa tallaabadan, iyagoo ku tilmaamaya inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn saameynta u abuuraa. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa colaad xoogan waxa uu ka dhexlay gudaha Soomaalida kadib markii kolsii horeysa uu ka hiliyey wiil kale oo Soomaali ah isaguna oo lagu magacaabo Nasri Warsame, kaasi oo u tartamayey golayaasha deegaanka, laakiinse ay ka heliyeen isaga iyo sidoo kale Ilhaan Cumar qabyaalad darteed, sida ay dadku markaasi ay muujinayeen amase ay urarayeen. Qabyaaladii ayaa iyada darteed Cumar Faatax looga heliyay iyadana sanadkan oo Soomaalida dhexdeeda ama dadka Soomaalida ah qayb badan oo kamid ah aysan ku taageersaneen, inkasta oo Soomaalida 5% codad ka yar ay ka yihiin Minnesota, gaar ahaana Minneapolis, haddana ma ahan. Haddana inta badan dadku waxay leeyihiin iyadoo aan dadkaagu ka rabin way adagtaa dad kale si aad codadkaga hesho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshooy, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.